Dukaanka hoosaa la jabsanayay marka. Iga gurigay degan yihiin, hoostiisna dukaanka waaye. Marka dukaankiyaa la jabsanayay. Marka jogdhe, qawdhe, qaydhe, jawge adooga. Marka waxaas dhaha Rajesh, hee baba, fiiri dukaanta jaqaqac yeeraysaa as dhaha. Marka waxaas dhaha habaahi, hee habaahi, eri carbeed waayno, eri carbeed waa cabsooy. Rajesh waa ogyahay ila jabsooy dukaanka, waa baansa, waa cabsooyano. Wanka dambeeyayo door waxaan iraahdaa, duli lama amaano, dahab weeye gabadhuye. Malagii ku dilay iyo sidaanahay dabayla, malagii ku dilay iyo sidaanahay dabayla, dadka kala dhantaala ii diiday qaadalkee, ina daar isaartaayo kaligaa dakaysa, ina daar isaartaayo kaligaa dakaysa, waxa damacday maahe miyaa laygu kaa diray? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tiima u karjaajumo shanta Soomaali meel kastood joogtiin, waxaan idin leeyahay salaanta islaamka ayaa idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana caafimaad qabaa, alxamdulilah, anoo caafimaad qabaan soo toos. Idinkan waxaa idin rajeynaa sidaas isi ka fiican inaad tihiin, idinka, ehelkiina, ashiiradiina, asxaabtiina, waalidiintiina, walaalayaalkiina, caruurtiina, eediyaalkiina, adeerayaalkiina, abtiyaalkiina, aayayaalkiina, deriskiina, dhammaantiina, jaceylkiina, macal jaajumooyaalkiina, inaad sideedoo kale caafimaad u qabtaan. Alxamdulilah, maasha Allah. Ilaahoo cudurkaana daashaday, coronavirus aa la dhahaa, laakiin coronavirus ma dhahay, maronavirus aan dhahaa. Dabeel caafimaad naga qaada, rabbuuna sii. Ilaahow dalkeena noo deji, ilaahow dadkeena laabtooda israaci, ilaahow keenii qaldanaay wadada toosan tus, rabbow keenii toosnaay rabbuu noo sii toosi, ilaahow keenii qalooca ma habaarayna, ilaahow wadada toosan tus, ilaahow towbada, towxiidka, towfiiqda nawaafaj, risiq waasoco bara kalena sii, yaa Allah yaa kariim. Ilaahow, ilaahow kheyrkana waafaj yaa rabbi yaa muulana. Alxamdulilah, alshukri almulku rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ducadaasi Ilaahay hanugu anfaco. Barnaamij kastoon soo gelayn ayaan ka hormarinaa. Maanta waxaan usoo gogol fadhiisanay barnaamijkeeni ahaa Qosol iyo Farxad. Qosol iyo Farxad maanta qeybta lasoo qaadan doono. Intaanan gelin horta halqabsigeenaan gelaynaa. Halqabsigeen muxuu ahaa? Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco, waxaaga isku halay, wax dadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayn maaha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaane ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Wax yar hayasin, wax weyn ayaad ku gaaraysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Meel fiicanaana maryosi subscribe si fiican sanka naga gelgeliya, like iyo share-ka nou dadaalaya khay. Waxaa kaloo idin sheeg, like-gan taataabtayaq waa idin tuugaya khay, commentigana soo qorano, fiidiyogana noo fiirsada, waa idin baryaynaya khay. Macnaa xal dhan waa oynayno, like-ga igu yaraadi iyo maxaa la iyo commentigaa yaraadi, waa iska ooy keligii. Haddana waxaan isdhahay kistoo dadka mashquula waxay diidayaan qoraalka inaaska dhammaado, saasaan umaley. Idinka waxaa ma ka cabsay qoraalka ma dhammaahayo, softwareka oo qoraalka waxyaaba lagu qorayo wax dhammaahayo ma. Waa idin tuuga, waa idin tuuga, nagu soo hurgufa subscribe, share, comment nagu wada iyo like-ga suulkan saan leewaay be, dhib miyaa lee dhehey be, nagu soo daldala. Aada mahadsantiin, meel fiicnaan maraysantiin. Ma u karjaajumo inta nala joogto, waxaa idinka rabnaa like iyo share iyo comment qurux badan. Inta nagu cusubna fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe, share, comment iyo like. Aad iyo aad mahadsantiin. Barnaamijkeenaan galaynaa oo ahaa Qosol iyo Farxad. Qosol iyo Farxad maanta yaa lasoo qaadaa? Maanta waxaa lasoo qaadaa Rajes, aa lasoo qaadaa Rajes. Waxaa jiri jiray, sidaad la socotaanba, Xamarweyne ama Soomaaliya waxaa degnaa jireen Hinduu ama Hindiyaal.
Isla mar ahaantaasi ku noolaa in muddo Soomaali ganacsatay ku ahaayeen, guryaalay ku lahaayeen, si Baxmarweynay u badnaayeen markii dhanka koonfur la dhaho. Marka guriga ay degan yihiin hoostiisna dukaanay kulahaa jireen. Marka iyaga dukaanay kulahaa jireen. Marka waxaa jiro, waa badan yihiin, waa badnaayeen. Marka habeen habeen ka mid ah waxaa dhacday wiil oo Rajes la dhahaayo oo Hinduudaas ka mid ah iyo adoogiisa marka taariikh dhex martay. Bas dukaanka hoosaa la jabsanayay. Marka iyaga gurigay degan yihiin, hoostiisna dukaanka waaye. Marka dukaankiyaa la jabsanayay. Marka jogdhe, qawdhe, qaydhe, jawge, adooga marka waxaas dhaha, "Rajesh, hee baba, fiiri dukaanta jaqaqac yeeraysaa," as dhaha. Marka waxaas dhaha, "Abaahi, hee abaahi, eri carbeed waayno, eri carbeed waa cabsoy." Rajesh waa ogyahay ila jabsoy dukaanka, waa fahansa, waa cabsoyano. Fiiri allaasota waa cabsaa us. "Abaa, hee, tuug maayni, eri carbeed waaye kuy." Dukaanka la jabsoya kabacdi gawdhey waa la jabsoya. Duqa cabaaras dana joodan waa lasoo bilaabay, jawdhey, qawdhey, qawdhey. Markaas marka Rajesh fiiri Allah, maya babahe, waxaa waaye lo waaye, lo lo'da kawaanka daaqaysa waay ku hortiisa Xamarweyni joogta, waa cabsoya duqano. Marka waa la qabti, gawdhey, gawdhey. Waxaas dhahay marka saaxiibkey, waxaas yidhi, "Xali mininka tuug waa imaadi, dukaankaa jabsanaayey." Haye baaba, waa maqli. Haye, waxay dhahay, "Fiiri dukaanka jabsanaa." Ani waa naxay, waa cabsani. Haye, markii cabsatini kabacdi baabani dukaanka jabsa markii dhahay, fiirso jabsa markii dhahay, markii la jabiyaa la rabaaya. Baaba markii oo jabsa dukaankii dhahay, fiiri, waa qabti. Haye, waxaa dhahay baabahay, eri carbeed waaye, kistoo jiifti. Haye, bad kistoo markii jiifti haddana jabsid bilaawi, bilaawi jabsad usbaa jabsoy, qof kalaa jabsoy, jabsa bilaawi kuy. Haye, qawdhe, jawdhe, baaba kacdi dhahay, "Dukaanka jabso, dukaanka jabso." Waa cabsatii. Kabacdi waa dhahay, "Lo waay, lo'da Xamar Weyne daaqaysa waaye, jooda baaba jiifo." Baaba waa diidi. Waxaa dhahay, "Kan lo ka weyn, kan lo ka weyn, soco," dhahay, "jabsa waryaa, jabsa dukaanka fiiri, dukaanka jabsa fiiri waryaa." Bas waxaa siri marka baaba waxaa u sheegi kuyi, eri carbeed waa sheegi, ma aha dhahay baaba. Lo waa sheegi, ma aha waa dhahay. Dameer waa sheegi, maya waa dhahay baaba. Marka Xamar maroodi ma joogaa? Mayaan dhahni. Marka dambe aqliya suubiyaye, saarigoo oo maamaa soo qaati, macnaa saarigaa hortiisa soo qaatino, saarigii maamaa soo qaati, daaqadaa joogsadi. Maxaa suubiska bacd tuugama kor degti? May adi aqli qabtaa. Hee, maxaa suubis? Daaqada joogsadi, waxaa dhahay, "Tuug, tuug, tuug." Tuuga marka waa roori kadii gadaal soo fiiriyo, codkeygoo yariis waaye, saarigaa wataa, anmi maleay mano, anmi maleay beri jidkaa maraa. Macnaha tuuga cabsiga laga cabsahaa inas beri jidku qabsada, saariyaa la hugsadi, codkaa la yareystay, tuug, tuug, tuugii kuwi waa roori. Markii dudaas waa iska badnaayeen. Had kor waxaa dhacday balooniyan dheelayni oo Hinduudii annaga. Marka balooniga iigaa leh, aarbitiga iigaa eh, sukuntaliidan ku cayaarayni, iigaa balooniga keensanaayaan, aarbita iyagaa eh, labada gool iigaa cabiraayo. Marka goolkeyna waxay ka dhigaan gool weyn, iiga kooda yariiskoolay ka dhigaayaan. Marka balooniyaan dheelaynaa, marka aarbit iigaa, markii anaga 7 aan ku dheelayn, iiga waxay ku dheelayaan 10 camal, saddex ziyaaday ku darsaayaan. Bas ka baloon siiloo dheelaayo, aarbita adoo qalad gelin firimbiya siyeeriya fiiq. Maxaa jira diidhaad? Waxaa isku lahaa, waa roorti adi ninka xooga ugu roorti uswa kusoo gaari waay, goolkaa dhelileed. Macnaha qofka kale waxaa isku dhahaa xoog kuya ordin. Haye, haddana waa la joogaa, balooniya dheelaysi kadibna Lacala goolaa dhalisay busta goolaa dhaysi arbita waxaa isku dhaha, may may, gool maayin, gool maayin. Hee, boordiyeeriga baddaa fiiri laa isku dhaha, haddis badda fiiri maxaa iga jira ani goolka waa dhaliy. Marka dabadan waxaa lagu dhahaa, ee goolkeen maxaa u yar weynayseen, keen u yarayseen? Waxaa isku dhahaa, kiina weynka waxa waaye idinka waa baloonida unukaa iskale waxay rabaa lay ku dhahayo. Macnaa haddii qof u goysid waxaa isku dhahaa, biiq, maxaa jiro? Ninka waa u goysi, adi qalad waay, gooy ma gooyisi, hal mar gooy, mar kale hakaa qaatas ku dhahaa. Macnaa balooni oo las dalbaayo. Marka aad iyo aadaan macnaay horta kow aan asxaab u ahaa jirnay, anagoo yaryar balooni isla dheeli jirnay. Haddana hadda kor waxaa dhacday marka oday waxaa jiri jiray abkoogooda Ukeera la dhihi jiray, oo hadal kastaba macnuu ka bixinaa, hadal kasta macna. Marka balooniya hadda ka hor marka cunug oo hinduudaas ka mid ah balooni geedka kortino, geedkay ka korti, geedka markii korti dhag dhag cayaalkaa ka hormari baloonigaa laga soo degsadino ninkano. Markaas dhahay, isii baloonidee, isii. Waxaa lahay wax dhul laga helay jiijiid ma galaan lahay, geedkan kasoo degsaday adimaan kaa qaati alla. Cunugii waa baxayno, abkoogiisa u tagay, duq Ukeero u tagay, soo oynayo, maxaa dhacay, maxaa daaro? Baloonidana waa laga soo qaati. See lagaaga qaati? Geedka iga korti waa cayaalka hortay koreen, waa iga soo degsadeen, waxay dhooyin waa helni. Waa lasoo baxayna, waa loo yimid Ukeerno, waryaa balooni keen allahi. Marka odayaasha meesha joogayna waxaa dheheen, Ukeera, maxaa jira? Ad ilmaha waxaan waa heleen, maxaa ku haysataa allahi? Ukeerno, see ku heleen? He, ilmaha heleen, asaa hadal laga rabaa no, macnaa ilmaha geedkay ka heleen allahi. Sax waaya siri, wax waa la heli karaa, dhulka waa ka helay, geed waa ka helaa. Su-aalaa wataa, hay, maxaa waa lahay? Waxaa weydinaa kuye, geed mira mas dhalaa ama balooniyas dhalaa? Horta waxaa lahay geed miras dhalaa. Hee, balooni anaka maanoo nasiya. Macnaa ood xigmad badnu ahaa jir Ukeera. Marka maanta waxaan kusoo qaatay gruubkii ahaayeen dadkii hinduuda ahaa oo wadankeena nala degnaasiba koonfurta, khaasatan Axmarweyn ku noolaa, ayaan barnaamijkeena maanta qosol iyo farxad kusoo qaadan. Haddaad barnaamijkan ka hesheen, fadlan commentiga noogula soo wadaaga, videogana noo fiirsada siday saacadda noogu sii kordhan mar walba. Subscribe, share, commentarna siiya. Aad iyo aad aa umahadsantiim. Awkar Jaajuumow halqabsigeena muxuu ahaan jiray? Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco, waxaaga isku halay, wax dadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna ma aha saaxiibkaa, ka qarso sirtaada, weligaana ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Waxyar hayasin, waxweyn ayaad ku gaaraysaa. Subscribe, share, comment waa dhankiina, meel fiican aadna marinaysiin, maasha Allah. 1001 jeeraa idinka mahad celinaa. Barnaamijkan oo kale intaanan ka bixin waxaan kusoo xiri jirnay hal hees, halka hees oo maanta lasoo qaada doono muxuu naqan doonaa marka? Ya dawadii naftayday, dadka taanka doortay, dawadii naftayday, dadka taanka doortay, so inaan ku daawaado daldheeruga ma soo kicin, doqonaygu noqonin, sidaan kaaga daba dhacay inaad ii daryeesha. Dabadii naftayday, dadka taanka doortay, dawadii naftayday, dadka taanka doortay, so inaan ku daawaado daldheeruga ma soo kicin, doqonaygu noqonin, sidaan kaaga daba dhacay inaad ii daryeesha. Waan ka dambeeyaayo dool waxaan iraahdaa, waan ka dambeeyaayo dool waxaan iraahdaa, duli lama amaani, dahab weeye gabadhuye. Waan ka dambeeyaayo dool waxaan iraahdaa, waan ka dambeeyaayo door waxaan iraahdaa, duli lama amaano, dahab weeye gabadhuye. Malagii ku dilay iyo sidaanahay dabayla, malagii ku dilay iyo sidaanahay dabayla, Dadka kala dhantaala ii diiday hadalkee, ina daar isaartayo kaligaa dakaysa, ina daar isaartayo kaligaa dakaysa. Waxa damacday maahe miyaa laygu kaa diray? Ina daar isaartayo kaligaa dakaysa, ina daar isaartayo kaligaa dakaysa. Waxa damacday maahe miyaa laygu kaa diray? Ina daar isaartayo kaligaa dakaysa, ina daar isaartayo kaligaa dakaysa. Waxa damacday maahe miyaa laygu kaa diray? Cabdinaasir Macalin ayaa horay u qaaday heestan, Ilaahu naxariistii janasii. Barnaamijkeynii Qosol iyo Farax ayaan maanta kusoo xirnay. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Team Abuukar Jaajuumo, shanta Soomaali dar Allah idiin wada jeclahay. Ilaahay ikiin daayo, sidaas iyo nabadgelyo. Halkaas ayaan ugu bixinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay. I love you, bye bye.